Majeerteen iyo Isaaq haddaan kuu soo ururiyo, waxay heshiis ku gaareen colaadda Ceerigaabana in lasoo afjaro ooy ka heshiiyaan Majeerteen iyo Isaaq. Warka ha ku galo, sir baan ku siinayaa. Sidoo kalena waxay ku heshiiyeen Dhulbahante in dhunta lagu dhego. Bad ma lahan, dekad ma lahan, gaajaha ugu baktiyo horta labada degmo ama saddexda degmo uu ka dhow dhow yahay. Maxaaba annaga Isaaqow iyo Majeerteenow aan isugu jabaynaa? Dhulbahante hadha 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 hadha. Waxaan yaa ka dambeeya? Puntland iyo Somaliland, Isaaqland iyo Majeerteenland haddaan kuu soo ururiyo, Maraykan ayaa la go'ay. Soomaaliyow, meel ah wax ka fahmaysid aan kuu sheegaa. Marka casharku waa adag yahay, adigu wax kale ma fahmaysid haddii runta laguu sheegay. Annaga isma dhegaysanne, haddaan is dhegaysanana isma macnii hadalkeenna macni ma weelayne, laakiin atooraha lugeeya iyo faranjigaan dhegaysanaa. Annaga haddaan is dhegaysanayno mar horaan dowlad noqon lahayn, laakiin atooraha lugeeya ayaa la go'ay Somaliland iyo Puntland. Miyaa la isku darayaa? Maya. Haddana la isku dari maayo, haddana col ma ahaanayaan, haddana way wada shaqaynayaan, haddana wixii dhexdooda gala dhex ku jiro waa la dhelsinaya, dhex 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 ku jiro, dhex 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 kabishi. That's why Puntland lacagaan samaysanaynaa ay u dhahday haddii 2025-ka dowladdii dhexe beese ay samayn weydo. Beesada maxay ku samaynaysaa? In la heshiis la yahay. Maxaa rabta? Wadar ogol. Xasan ma ogolaya wadar ogol? Maya, la kala tegday. Marka maxaa ku xiga? Next, confederal. Maa macnaa confederal? Haddaan rabo Imaaraati, haddaan rabo meeshaan rabo Israa'iil aan ku darsama anoo inta jooga. Macnuhu waa sidaas, inuu hadalku galo fahan. Soomaaliyow, meesha la maraayo fahan. Axad dhagaweyn oo badarka cuni yaqaan ha noqonin. Hadda ma fahmaysaa? Imaaraadka Carabta soo imaarada maahan. Haadhe, Puntland iyo Somaliland waxaa loogu faatixeeyey atooraha lugeeya. Baydhabana, Baydhabo Ingiriisaa qaatay kaabaha lugeeya. Itoobiyana waa lala hadlay. Etoobiya waxaa lagu yidhi Baydhabo waa bafarsoonkaaga. Iyadana way hadashay, maantaan kuu sheegay. Baydhabo waxay dhaheen wax kasta Xasano waa ka gorgortami karnaa, laakiin Baydhabo kama gorgortamayno, waa bafarsoonkeenna, waa meesha amniga Etoobiya laga ilaalinayo, Mayland. Jubbalandna way ku xiran tahay Ingiriis waaye 70-80%. Horta dalka meeshaasuu maraaya. Taasaa keentay Xasan Sheekh Maxamuud inuu yidhaahdo qorshihii ugu dambeeyey hadda, haddii dalkan aan wada xukumi waayo waa inaan koonfurta madaxweyne ka noqdaa. Somaliland ay iska dhaqaaq, atooraha lugayaa igu kaa qabsaday. Puntland ay iska dhaqaaq, atooraha lugayaa igu kaa qabsaday. Atooraha lugayana baddaasuu rabaa inuu ilaaliyo, ka ilaaliyo meesha bayskiisii. Ilaan annaga bays waa samaysan weyne. Xasan marka wuxuu doonayaa aniga madaxweynaha koonfurta Soomaaliyaan ahay. Taasaa keentay ciidamada ku jira xero Maslax oo raxaweenka u badan 95% iyo Damaayo, meeshii tuutaha ciidanka loogu tali jiray xukuumaddii milatariga oo burburkan xero agoon loo yaqaano, ciidankii lagu ururiyey jugta culus iyo ilaalo qaran. Sababta daraad loogu khudbadeeyey ee loo lahaa dowlad goboleed ma jiro koonfurta Soomaaliya, waa la dagaalamaysaan, waa burburinaynaa, calanka buluugga ah cidda aan sidan oo calankala sidataa madaxa laga tooganaya, toogta, qarannimada Soomaaliya soo celiya. Marka koonfurta Soomaaliya ayuu rabaa inuu madaxweyne ka noqdo isaga. Digil Mirifle adinba daalkeenna hadda waa fahamtay. Haddii intaasi la waayo, culimada lugaysaaba ii joogtay, Cali Dheere ayaa Habar Khadiijo la keenay hadda. Waa ogtii, waa kuu sheegay. Amniga dalka waxaa gacanta loo geliyey Saadiq John oo Ismaaciil Cumar u shaqeeya. Ismaaciil Cumarna culimada lugaysa saaxiibadiisa weeye. Cali Dheere oo Mursade ah, afhayeenka Shabaab ah, nise lagu soo dhaweeyey habeen hore, iyo taliyaha hangashta ama taliyaha ciidanka milatariga dharcadkooda Mahadkaratay, oo isagana aad u taqaanaan Shabaab, oo ciidankii ku soo jabay Raaskamboni oo duurka u cararay, Shabaab bay qabsadeen la lahaa, hadda ay isla joogaan, ay qorshaynayaan in weerar ay ku qaadaan Axmed Madoobe. Marka horta dalka xaaladiisu waa sidaasi. In badan ayaan rabay inaan hadlo, casharku wuu culus yahay, waxyaaba badan baa macnihi aan haynaa oo siro ah, laakiin halkaasaan ku gaabsanaya maadaama enerjigaygii uusan ii saamaxaynin. Inta codkaygii interruption uu idinku sameeyeyna, qufac iyo hergab, waxaan rabaa inaad dul qaadataan. Ee shaashadan oo ka hadlaayana ha baasaysanin, hergabka kuma daaran karo. Waxaan rabaa marka doodda inaan qaybiyo, maadaama ma arkaysa mutaxaliliin fara badan ay stuudiyaha soo waceen, ay doonayaan inay ka hadlaan. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax iyo Diini iyo ma arkaysa Maraykanka Sacdiya, tiim fara badan ayaa meeshaan macnihi ka hadlay. Waxaan soo qaban doonaa United States of America, macnihi muwaadin iga soo wacay ayaan soo dhaweynaya. Haddii muwaadinkaasi uu hadlayo, live baad ku jirtaa, stuudiyahaad joogtaa, maxaa ku dari lahayd adigoo raalli ah? Halo, halo.
Yes, hello.
Halo, Sacdiya.
Haa, iyo waran macalinka lugeeyaha.
Macallinka lugay waa la joogtaa, liveaad ku jirtaa, dad baa ku dhagaysanaya. Maxaa ku dari lahayd, ra'yi aa qabtaa?
Wallaahi ra'yigayga waxa waaye, waxaan ku dari lahaa, horta mala socdi hadda, mar yaraan fiiriyey, waa mala socdi, laakiinse hadda waxaan ku darayaa maadaama hergebsanahay inaan si fiican kula soo xiriiraan rabay oon si fiican aan usoo galo barogaraamkaagii. Waa igu soo dhaweysid.
Maasha Allah. Ilaahay ha ku caafiyo, waa kuu ducaynaynaa. Inta muslimiinta xanuunsanna Ilaahay ha caafiyo, hergabka Ilaahay ha kaa dulqaado.
Aamiin yaa rabbi. Walaalkaygiyo waa mahadsantihiin inta qof oo ku jirto, adigana shaqadaa wadid Ilaahay ha kula garab galo. Aad naftirkaa waa hergebsantahay, Ilaahay ha ku caafiyo walaalkaygii. Marka waxaan ku darayaa ra'yigaygii, Soomaaliya waxa ka socda waa musuq maasiq, waxa ka socda wax fiican ma aho. Madaxweynaha inuu maalin hore ku dhawaaqay inuu uu dhaho aniga daarada fiicanaan dhisanaa ee waxaan doonaan qabsanaa, hooyo gaajaysanna shuqul kuma lihi, inuu kelmadaas ku hadla aad iyo aadaan ugu xunnahay annaka.
Waay, madaxweynaha maxaa ka rabteen marka inuu ku hadlo?
Madaxweynaha waxaan ka rabnay inuu magaaladii si fiican kii gaajaysan iyo kii dharganaaba inuu si sharaf ula hadlo. Markuu soo istaagay jimco walbaba oo masaajidka ka khudbeynayo inuu si fiican u hadlo, maana inuu ka hadlo maahana dhereg dhacsigiisa iyo dheragsiisa iyo faankiisa waxaas inuu ka hadlo ma ahayn Xasan Sheekh.
Waay, laakiin madaxweynaha wuxuu yidhi in carruurtiisii oo 10 ka badan uu si fiican wax u baray. Soo aabbo wanaagsan ma ahan sidaa inuu yidhahdo? Xaq soo male mise waxaan leedahay ummadoo dhan oo aabbo u yahay?
May, xaq maahayn taas. Ilmihiisoo dhan si fiican uma wanaagsanin, ummadoo dhan oo aabbo u yahay, mas-uuliyadda dhan oo qaaday, ma fahantay? Oo Soomaaliya dhibaatada ay ku jirto waa loo ogyahay, dhibaatada ay ku nool yihiin waa ognahay, annagoo dhan dhibaata meesha naga soo waday, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Yaa marka Soomaaliya si fiican inuu saas ugu hadlo, wallahi aad iyo aad aan ugu xumahay walaalkay macaan.
Waaya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka ma u aragtaa qof keligii talis ah oo ma arkaysa ku jeesjeesaya hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabbayaasha Soomaaliyeed, oo macnihii dhahaaya anigu wixii waa boobay, ma arkaysa idinkana gaajaad u dhimanaysaan, ma arkaysa macnihii waxaad iga qaadi kartaanna male? Nin sidaa jilaaya ma u eg yahay bay kula tahay mise wuu ka duwan yahay?
Way u eg tahay si fiican, aad iyo aaday ugu fiican, si fiican wuu dhirag waaba ku tumanaya xaquuqda islaamka.
Waay, laakiin
Aad iyo aad ugu dhirag dhacsaday.
Laakiin madaxweynaha
Nolosha hadda uu taagan yahay yaa gaarsiiyaa u malaysaa? Nolosha hadda uu gaarsan yahay yaa gaarsiiyey? Nolosha hadda uu joogay yaa gaarsiiyey madaxweynaha Xasan Sheekh? Xasan Sheekh asalkiisa hore muxuu qaban jiraa u malaysaa?
Aad iyo aad.
Marka walaal macaan, taasaa walahi aan ku darsanaa.
Waay, hal su'aal haddaan ku weydiiyo. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi annagaa qaxooti qaabilna. Adaadda waxaa sheegtay dibadda inaan ku nooshahay.
Annagaa qaxooti qaabilna, qaxootiga Soomaaliyeed ha la soo celiyo dibadda ku maqan, dadkeennaa dalkeennaa u baahan buu leeyahay. Shaqaalaan u baahannahay, ciidamada macnihii dad qortaan u baahannahay dalka difaaca. Weliba dumarka wuxuu yidhi booliis badan oo dumarka ayaan u baahannahay, dalka military uma baahna. Waxaan rabnaa in booliis keliya laga dhigo, dumarka qurbahana aad waxbay barteen, in booliis laga dhigo ilaa iyo 150,000 oo booliisaan rabnaa, 100,000na waa in dumar ay noqdaan. Marka dadka qurbaha jooga ha la ii soo celiyo, annagaa u baahan, ma arkayse macnihii dalka inay ka shaqeeyaan, annagana wax u qabanayna. Adiga aragtidaada maxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud? Macnihii sax miyaa mise waa qalad hadalkaasi?
Hadalkaas wallaahi bilaa horta qaxootiga uu soo celinayo, taas horta haddaad si u fiirisad Xasan Sheekh wuu ku saxan yahay, sina wuu ku qaldan yahay. Ma fahantay? Ummadda baxday walaalkeygiiow, intii qofoo soo tahriibtay aad arkaysid, fiiri wejiyahoodii sida u yaalaan dhalinyartaas. Waxa Soomaaliya horta dhexdiisa ka dhex baxay waa dad khaacimiin ah, waa dad gacan ku dhiigliyaal ah, waa dad dad dileen oo horta tahriib u baxay. Fahantay? Masaakiinka oo gaajada haysan Soomaaliya oo ku dhex dhimanayo waa xamaali walaalkay macaan, loo soo gadgadaa meeluu ku rafaadsan yahay. Ma fahantay?
Aad iyo aad.
Xasan Sheekh horta taas wuu ku qaldan yahay. Hooyo gaajaysan oo cunugeeda dirsatay, horta naagta wax haysataa cunugeeda dirsato. Ma fahantay? Maskiin meesha kama soo baxayo walaalkaygii. Waxa ka soo baxayo waa kuwa xaaraanta cunay, xaaraanta ku naaxeen oo dulliga ku nool. Mid baa mid dilay, waa la dhoofinaa. Aniga walaalkay aa ujeeda nin baa dilay oo middo ku dilay, sagaal meel ka geliyey. Nin walaalkay waa nin la yaqaana magaciisa haddaan ku dhawaaqo hadda inta